Labadii doqom waa ujeediin, durbo waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan si bareera, macnaha u aflagaadeeyaan, ayagoo iska dhigaya inay wax jilayaan, laakiin aflagaado waaye. Waxaad Saadiq sameynayay naagnaag camal oo iska dhigaya asoo Dayax matalayo. Dagaalkii xal dhaxay, labadan waa labadii doqomo lagu khasaaray, mataqaanaa, lacag laisugu dardaro oo garoobada oo dukaamada ku leh, mataqaanaa, Muqdisho. Aan nimankan lacag isugu dardaro iyo Soomaalidan kale waa niman ku nool waaye, wax isii, wax isii ku nool waaye, waa mashaqaystayaal, wax matarayaal waaye. Midna waa Saleymaan sayga, waa taqaani sayga ooya, laakinna waxa waaye Saadiq waxaa la kabalyeeri adduunka in lagu shaqaysto iska jecel yahay. Waxaa ka fahmaysiin inay yihiin labadooda labada doqomada Habargidirta lagu khasaaray. Xalay waqti dambe dagaal dhacay, isla hadda waa kaas horey ka jilaan, taasaa ka fahmaysiin. Iyo Abgaal badan oo ku faraxsan jabkii xalitoole, mataqaanaa, Dayax Dalnuurshe. Walaalayaal, Abgaalka sidoo hore maa, Abgaalka hadda waa isbedeleen. Abgaalka waxay noqdeen ayagana doqomo kale, mataqaanaa, abtiyaal in loo noqdo hataa ma istaahilaan. Maxaa yeelay si kasta wiilkiina, mataqaanaa, wax ugu tirsanaysaan. Xaloo kale waxay ahayd amaantoo kale inaad ka hadashaan ma ahayn, absolutely no. Aad iyo aad xumahay. Abgaalka anaa aqaani ma ahan, Abgaalka dhaqankooda iyo dabeecadooda waa isbedelay. Laakiin Abgaal waxaad ogaataan, Dayax oo magaciisa loo Daahir mar kasta wiilkiina waa idinkaa dhasheen. Inaad xalitoole Murursadaha aad Murursadaha maanta waa faraxsan yihiin, maxaa yeele waa marka ugu horeysa taariikhda ebed Murursada waxa waaye, mataqaanaa, oo gabar caan iyo wiil caan, macnaha marka ugu horeysay dagaal oo ay xal ku guulaystaan waay. Dhib ma lahan, abtiyaashii dhibcaa laga qaatay, waxaas wax weyn ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin sharaxo gabadhan. Marka doqmadan waa usoo noqonaa. Gabadhan waxa waaye gabadhii xalitoole dagaalka ku dhex jirtay oo kala celisay waay, oo Dayax ku dhegtay waay. Dayax gabadhi ku dhegtay waay, macnaha Dayaxay jiiday, macnaha nin feer ku socdo oo la jiidaayo dhulku ku dhacaa. Macnaha gabadhan sababa u ahayd inuu xal Dayax dhulku ku dhaco, feerkaas inuu ku dhacana gabadhaana sabab u ahayd. Sababtan waxaa waaye, sababta waxaa waaye gabadhan waa saxsantahay, geesiyad waaye, waa Shukri Allah, waa gabadha shiiqaasha oo xalay ku dhex jirta waaye, Dayax qabanaysa gabadhaas waaye. Gabadhan aad iyo aad usoo dhaweynaa, habaryartay aad iyo aad usoo dhaweynaa inay kala qabato. Maxaa yeelay anoo nin rag eh, laba nin is ag taagan, ninka gacanta bilaaba ana aan ku dhaga aniga. Sharciga adduunka saas waa, maxal madow caddaan meel walba saas waa. Dagaalka markuu dhaco qofka gacanta bilaabo aa marka hore qabanaya adiga, kan kale hadduu ka gaarsiiyo ase u taalla ilaa asaa gardar mogtahay, waa qabanay. Adduunka saas waay. Haddaa laba qof saddex qof ku taagantihiine, waxa waaye kan gacanta bilaaba aa marka hore la qabanaa, kadibna kan kalea la qabanaa. Adduunyada saas waay. Gabadhan 100% waa saxsan tahay. Shiiqaale abtiyaasheeda waa ogahay maanta suxuurta shiiqaasha abtiyaasha iyo habaryaasha xali suxuur lama cunin. Xali suxuur nin shiiqaal naag shiiqaal xali suxuur ma cunin. Ha ila maanta sidaa u tahay. Habaryaashii abtiyaashii waa idinkaga saxteynaa, waa idinkaga taxsiinaa. Aniga garabkiina ahay. Nin walba oo Dayax sida kuwan oo kale, doqmadan oo kale waa karbaasha. Qof kale ama qabiil oo Dayax soo maagana waa karbaasha. The king of Muqdisho Dayax waaye, waxa waaye alfanaan, my legendkeenna waaye, wiilkeenna waaye, waa difaacanaynaa. Adduunkana normal oo dadku waa is dagaalaa, waxaas wax weyn, waxaas wax weyn ma waxaas. Marka gabadhan habaryarta waa saxsan tahay. Marka abtiyaasha shiiqaal iyo habaryaasha shiiqaal meel walba joogtaan, gabadhan gabadhiina waaye. Xalay gabadha ku dhig Dayax ayada waaye. Haddaysan ku dhigi lahayn Dayax, ninka waa iska celin lahaa, waa 100% confirm waay. Maxaa yeelay markuu ku tuuray siika soo cararay, ninka waa la feertami lahaa, kolley siikana feerra waa ku dhici lahaayeen. Laakiin Dayax muxuu feerka maaho, gabadhaan dhinac ka jira. Marka walaalayaal, waxaas normal waaye, kadiskaas waa dhacay. Dayax haddana faruurta waa laga daaweeyey. Ilkaha hoose waxa waaye alaa caafimaad sii keena. Sidoo kale asagana ilkaha labada ilka hoose wax ka gaara, asagana waxa waaye caafimaad u rajaynaynaa. Horta walaalayaal, taas waaye. Kuwaana doqmadaana soo har. Marka horta ninkan oo matalaya Dayax waxa mataqaanaa Saadiq Kabiir Allah, waa nin Habargidir ceer waaye. Noloshiisa wuxuu ku dhamaystay hadda kor fanaan noqo, fanaan noqo waaye. Macnaha wax kasta waa lagu baroobay, wax kasta Saadiq waa lagu baroobay, waa noqo waaye. Macnaha labadoona waa labada nin oo keliya maanta Muqdisho oo jooraal ku seexdo waay. Wallahi bilaa ragga kale dhan sariir ku seexdaan, jooraal ku seexdaan. Wallahi nimankaan waa garoobadan, nimankaan lacag siiyo oo hadda wax siiyo, macnaha waxa weeye oo nimankaa soo socda camal oo wax siiya camal. Kaas waxaa lahaa sayga ooyaye gabdhaha caanka iyo wuxuu leeyahay abaayo maanta muuqaal ila duub, khatar ay ka dhig camal. Markaas gabdhaha niyadda u dhisayaan muuqaal. Kanne habeen iyo maalmo seexda. Waa ninka keliya oo CCTV kamerada Hargeysa iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho ay yaabtaan ku dhahay 5520 ah ama oo maro xuf xuf habeenka ma hurda ninkaan, saas maruuxada camal u wareegsanaa meel kastaba. Ninkaan nin noocaas waa ninkaan waxaa la saada kabaliyada alla ninkaan inuu ku shaqaysto lagu xamaasho iska jecel yahay.
Saygana waa kaasa, say ooya waa kaasa. Hana gabdhaha inuu dhaha baayo muuqaal ila duub, khatar iga dhiga camal, baawur soo koraa. Weligiis baawurta ma yeelo. Labadan loserka ah, wax matalayaasha eh asaaki waa berigiiba waa kana muuqaalkana kusoo kalehe. Waxaa la yidhi doqonka si kale haddii loo qariyo, wallahi bilaa bashir, wallahi macnaa doqonka dabaaldabaalka maa kuwa aqliga lahayn oo macnaha iska dabaalada siduu labadan oo kale. Haddii si kasta loo qariyo, lugaha laga fahmaa. Maxaa lagu fahmaa? Waa kana muuqaal guura ee saaka ayagaa soo duubay, ayagoo dayax macnaha ku jira, macnaha wuu dayaxa cilino, dayaxa cilino. Wuxuu dhahay, war idinka isku level unihin, haa, iskuma mari karno, ma iskugu imaan karno, meelaan fadhiya ma soo fadhiisan kartaan, aniga waa idinka sarreeya aan lahayno. Macnaha ciilkaas u qabaan, ciilkaas u qabaan. Waa kan hadda muuqaalkaas soo duubeen. Fiiri, rag waa isdagaalaan, gabadhaana dagaalkaas dhex gashay, wayna ku saxsan tahay inay ninka gacanta inay asaga qabato, way ku saxsan tahay. Saasuu dhahay, wax kale ma jiraan. Qof walba oo dayax jilo oo iska dhiga dayax in mataqaanaa oo sixun loo diraa wax iska dhigo, aan inta usoo fadhiisanaa. Labadan nin saan u garaac si ka darna idin garaaca, wallahi. Labadan nin oo garoobada biilka siiya. Garoobada oo Muqdisho joogo waxaa la wiil ceer waaye, kana lahay doqonko waaye, kabalyeeri waaye, kana say ooyaa lahaa lahay. Marka tolka waa lahay, waxa usoo dardara garoobada dukaamada kule Muqdisho ah, wax usoo dardaro, wallahi bilaa tala wax usoo dardaro. Xitaa markay magaalada wareega, xataa sumay qurx iyo habi kuwa wax ka bixiya kuwan war kuwa. Qof kastoo dayax isku daya inuu wax ka sheego, inta usoo fadhiisana aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.